Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxweyneena maanta.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Karaash ayaa soo dhaweyn heerkeedu sareyso loogu sameeyey halkan oo ah duleedka magaalada Qardho, waana goob badi lagu soo dhaweeyo wafuudda magaalada timaada. Karaash ayaa tan iyo digreetooyin magacaabis uu soo saaray kadib safar ku tagay gobolka Mudug. Hadda uu gobolka Karkaar joogo, waxa uu safarkiisa xigeen ku tagayaa gobolka Bari. Socdaalkiisa wuxuu ku sheegay kulamo inuu la qaadanayo waxgaradka gobolada uu tegay, balse macada waxa uu kala hadlayo. Safarka Axmed Karaash ayaa imaanaya markii uu soo shacbaxay khilaafka isagii madaxweyne Saciid Deni. Soo dhoweynta kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Karaash waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, xildhibaano ka tirsan Puntland, mas-uuliyiin hore oo xilal soo qabtay, waxgarad, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Karaash ayaa salaan kadib madaxtooyada kula hadlay warbaahinta, waxaana hadalka kaga horeeyey gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo kan degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal oo hadallo soo dhoweyn iyo mid gobolka xaalkiisa ay uga warameen ka soo jeediyey madasha.
Madaxweynaha, xildhibaanka, guddoonka gobolka, guddoonka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta kale, waftiga madaxweynaha, dhammaan waxaan ku salaamayaa saxaafadda, saraakiisha ciidamada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo waftigiisa. Kusoo dhawo madaxweyne magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Qardho xaaladeeda guud waa fiican tahay. Hadda waxaa lagu jeedaa waqti muxuu ahay waqtigii dheer oo abaar ah. Magaalada Qardho waxay ku tiirsan tahay miyigay ku tiirsan tahay, waana laisku soo guuray oo markii roobkii ugu dambeeyey meel ay isku soo guuray bay ahayd. Hadda marka culays baa dadka reer baadiyaha ahaa haysta. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilahay culays ka dulqaado. Gurmad deg degana dabcan waa u baahan yihiin oo biyo dhaamina.
Waxaa farxad noo ah maanta runtii inaan soo dhaweyno madaxweynaha oo ku soo dhaweyno magaalada Qardho oo ah xarunta gobolka Karkaar. Waxaan ku leenahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa magaaladaadii. Waxaan rajaynaynaa intaad joogtana inaa qaybaha kala duwan ee bulshada ay is arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Runtii xilligan, sida maayirku sheegay, waxaa lagu jiraa xilli jiilaal ah, xaaladdu ay adag tahay, roobkii guga uu dib u dhacay. Maanta oo ay tahay bishii Abriil 28-ka, xilligan oo kale weligeed ma gaarin. Runtii waxaa loo baahan yahay in dowlad ahaan aynu dhexda u xiranno sidii dadkaas loogu istaagi lahaa, maadaama gobollada Puntland intooda badan wax yaroo haddeer meelo yaryar oo roob ka daay maaha, inta kale ay abaar tahay. Runtii insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu roob baa ina wada kafeeya uu Ilaahay roob ina siiyo. Magaalada Qardho amnigeedu waa caadi, wax dhib oo ka jira ma jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Karaash ayaa soo dhoweynta loo sameeyey ka mahadnaqay, waxaana uu sheegay in Qardho ay tahay guri boqor oo hido u leh dhaqanka wanaagsan.
Aad baan waxaan uga mahad celinayaa sidii diiranaydee naloo soo dhoweeyey. Waxaan aad u mahad celinayaa in allaale intii maamushay soo dhoweynta quruxda badan leh, iyadoo ay Rabadaan tahay, qoraxduna kulushahay, abaarina jirto. Reer Qardhood iyo maamulayaashii maamulayba aad baan ugu mahad celinayaa, aadna waa ugu faraxsanahay. Haddii aan kaftamo, Qardho waa guri boqor. Ixtiraamka iyo soo dhoweynta iyo martigelinta hidday u lahayd, waana hal madiihoo, waa hal madiihoo ninkaan maali aqooni way ka dhaarstaa. Marka insha Allah waanu maali aqoonayna annagu, macnaheeda waa macna naqaana. Intaasi waa kaftan. Waxaanu kormeer caadigu iska ahaa runtii oo shaqo, nabadgelyada, abaaraha, sida jiilaalku yahay baanu kormeeraynay. Waynu soo booqannay, waanu ilaa caawa waydinla joognaa haddii Alla yidhi. Waynu odayaasha iyo gaar baanu maamulka gobolka iyo degmada iyo gaar baanu u kulmi doonaa. Intani salaantay ahayd. Waxaanan ilaawin dhallinyarada tan miidiyaha oo had iyo goor heegan u ah Iyana salaanta waan ku khatimayaa. Marka intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad maadmasteen. Roob Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu, waxaa la yidhi Cabdullaahi isbaa, Allah u naxariistay, iyadoo diraac bartankeeda baa la yidhi ducee. Markaasuu yidhi, "War wakti roobna maaha, waad i kalifaysaan." Iminka daruurtii waa joogtaa. Ilaah waana ka shifina, Ilaah noo soo daa daruurta. Ilaah roob baanu kaa barnay.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.